Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaad wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal muddo kooban socday oo galabta ka dhacay agaarka hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taageersan mucaaradka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas culus. Wararka hordhac ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin karin tirada khasaaraha ka dhashay iska horimaadka. Dadweynaha ayaa la arkaya iyagoo ka barakacaya guryahooda, iyagoona ka cabsi qaba in dagaalka uu kusii fido xilli ay cirka iskusii shareereyso xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka. Ra-iisaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda federaalk ku eedeeyey inay weerar kusoo qaaday xilli uu hoygiisa kula shiraayay ugaaska iyo odayaasha dhaqanka beesha Mursade. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in weerarku dhacay isagoo isku diyaarinayay banaanbaxa mucaaradku ay ku baaqeen inuu ka dhaco Muqdisho maalinta Khamiista oo berri ah. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa mas-uuliyadda dagaalka dusha ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay dhacdadan mid muujinaysa cadaadis lagu hayo mucaaradka siyaasadda. Sidoo kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaaray weerarka uu sheegay in lagu qaaday Kheyre, isagoo sheegay in uu dhacay xilli uu shir uu kula jiray ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade iyo waxgarad kale. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weerarku uu qeyb ka yahay, sida uu hadalka u dhigay, ficilo horseedi kara dhiigdaata iyo qalalaasa siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhacdadani aysan joojin doonin banaanbaxa ay mucaaradku qorsheynayaan, isagoona ciidamada ammaanka ugu baaqay inaysan fulin amaro uu ku tilmaamay kuwo qaldan. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaalida Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidamada booliska ay galabta ka jawaabeen weerar uu sheegay inay soo qaadeen koox maleeshiyaad ah hubeysan, kuwaasoo bartilmaameysaday kontarool ay ciidamada ammaanku ay ku sugnaayeen. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo markii ay la kulmayeen weerarka, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwa waafaqsan sharciga si ay uga hortagaan falalka kooxahaasi. Sida uu sheegay, goobta la weeraray waxay ahayd meel muhiim u ah sugidda amniga shacabka, waxaana ku dhowaa xaafado iyo guryo ay degan yihiin dad rayid ah. Kuwaas waxa uu xusay in kooxihii weerarka soo qaaday aysan kala soocin ciidamada iyo shacabka goobta ku sugan.
Wuxuu u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Geesta kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu ogolaaday dibadbax ay mucaaradka Soomaaliya qorsheynayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho 4-ta Juun, isagoo ku adkeeyey in ay isku soo baxaan uu noqdo mid nabadeed, islamarkaana lagu qabto goobo cayiman oo loo asteeyey. Qoraal uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu fasaxay qabsashada dibadbaxa, isagoo tixraacaya mabaadi'da dimuqraadiyadda, xorriyadda hadalka iyo xorriyadda isku imaatinka ee ku cad dastuurka dalka. Maamulka ayaa sheegay in go-aanka lagu saleeyay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Ee cabirashada aragtidooda siyaasadeed iyo islamarkaana in la ilaaliyo amniga ganacsiga iyo howlaha ka socda caasimada. Sida lagu sheegay bayaanka, dibadbaxa waxaa loo astay saddex goobood oo kala ah garoonka Injineer Yariisow Ex Conis ee degmada Cabdicasiis, garoonka Stadio Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in xulashada goobahan ay ujeedadeedu tahay in ay si sahlan loogu sugo amniga dadka ka qaybgalaya dibadbaxa, islamarkaana looga hortago xaalad amni darro ama qalalaasi sababi kara qalqalka ku yimaada amniga magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu booriyey dibadbaxayaasha inay ka fogaadaan falal rabshado wata. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.